Waxaa weeye dad badan baan arkay, waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday meeshii. Dhibaatada ka dhacday waxay ahayd Mahad Salaada la yidhi Sacadu necab yahay. Waa run, aniga say ila taha wey inuu Mahad uu Sacad abtiyaashii necab yahay, laakiin Cayru ka sii necab yahay Mahad. Sababta waa idiin sheegaya Mahad oo Cayru necab yahay. Yaa wixii xil ay Cayr hayeen oo dhan yaa ka qaaday? Yaa ka qaaday Xalimyari xilkii? Ninkii la yidhahda immigrationka ay Cayr haysteen yaa qaaday oo gacanta Cayr ka bixiyey, gacanta Habargidir? Bashiir Qalweyne traafikadu haystay yaa ka qaaday? Waxay agaasimayaal lahaayeen yaa ka qaaday? Safaaradihii wixii ka jooga Cayr yaa qaaday? Yaa diiday qof Cayr inuu xil ka qabto dowladda Soomaaliya? Yaa diiday isagaan ahayn? Okay, so waxaa la baashu inay maskixiyan ay shaqayso waay. Ha, annaga hadda wuu diiday, wuxuu ula soo istaagay Mahad Liibaan Axmed Xasan inuu musharax ka noqdo Galmudug oo Sacada, qof Sacada ma rabo, qabiil kale hala siiyo. Waana abtiyaashii waxay ka sameeyeen ma aqaano. So aniga uma soo fadhiisan meesha inaan Mahad caacayo, laakiin Mahad waa fiiriyey. Mahad waa nin raba inuu noolaado keligii, inuu muuqdo keligii. Taasina waxa weye wax maanta haysto, maanta waxa haysto ay mataqaanaa ay mataqaanaa markhaati kacaysaa. Maxaa la rabaa marka? Mahad waxaa laga sugaya waxay ahayd Xasan Sheekh maalintaan dhisayna waxaan kula heshiinay 4 sano inuu xukunka joogo dhisno, afarta dambe nin Habargidir dhiso. Mahad markhaati buu ka ahaa, goobjoog buu ahaa. Maalintii Liibaan Axmed Xasan la siinayay kursiga madaxweynimada Galmudugna, guriga mataqaanaa la isugu tegayay, guriga Cabdikariim Guuladna wuu fadhiyey, wuuna bixiyey kursigaasna, waa dhiibay yuu oo waa siiyey Liibaan, waa ka laabtay. Hadda maxaa laga rabay marka? Ragga Habargidir ku mashquulsan Galmudug maxaa laga rabay? Madaxweyne Xasan Sheekhow, annagoo ragga Habargidir oo soo dhisnay kow, waxaad nagula heshiisay madaxweynow Xasan Sheekhow adeerkeenow inaad nin Habargidir nala dhisaysa nagula heshiisay. All right, ninkii Habargidir nala dhisaysay yaan kaa rabnaa Xasanow, ama wadi ku booday oo anaas dhisaayo Habargidir waxba u ogol dheh, aan ku kala tagnay. Okay, intaasaa la sugaya. Inta kale Mahad iyo ragga Habargidir ee kursiga hayay laga sugaya maxay ahayd? Markii Abgaalo madaxweynimada Soomaaliya haysta 11 safiir yeesheen oo duqa magaalada guddoomiye gobolka qaateen oo guddoomiyihii maxkamadda qaateen, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir nin Cayraha ahaay Mahad Salaada ka qaaday oo Cabdiqadar Liyaadaa joogay. Mahadaa yahay halay dhaafsiy Xasan ma doorto. Waa ninka waxyaabaha Mahad aan ku eedeeyo oo aan arkay inuu Habargidir ku yahay xasad ku yahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhacday, dhegeyso, waa 11 safiir, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo Ilaahay kuma sama diiday ee waxaad isku haysatiin xeelkii oo dhan iyo mataqaanaa agaasimayaashii oo dhan baa isku haysataa oo maarihii dekedaa tihiin. War maxaad Habargidir ku maagtay? Qof dhahaan waaya 4 sano Xasan Sheekh. Nin kasta waa leefleefa, waxuu i siiyey boos buu ii qoray, anigoo halkaasuu ii geeyey. Qof kasta dantiisu raadsanaya. Magacii Habargidir ee loo soo halgamay facatuug baa loo samaystay. Rag facatuug oo Mahad ka mid yahay yaa loo samaystay. Kuwii kale hadda waa iska tegeenba, rag kale la jooga xas waa ka tegeen. Mid baa maanta ii sheegaya ninka ugu dhow Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, waa Axmed Cali Fiqi. Axmed Cali Fiqina musharax nin Habargidir oo raaca. Hadalkaas anaa iga qoraysiin maanta. Taariikhda meeqa maanta, meeqa wey? Fiiriya qof kastoo taariikhda intay maanta. Ma 28 baa maanta, ma 29? Fiiriya taariikhda maanta, bisha May 2026-ka. Fiqi nin kaloo Habargidir soo dhisaa. Mahadna wuxuu rabay adeerkii oo hay-adda bisha cas haystay inuu soo dhiso rabay oo madaxweynimo u dhiso. Ma fahamta? Marka waxaa weeye wixii laga wada hadli lahaa oo ninka tolkeena ee madaxweyne Xasan Sheekh lagala hadli lahaa, ragga Habargidir 4 sano kalamay hadlin. Maantana waxay noo muujinayaan isna ceeb dhexdooda ah oona dantooda ku salaysan oona Habargidirta anfacayn. Habargidir inay wax yeeriso mooye wax looma yeeriyo. Doqonnimadan socsocota na waa wax nagu cusub ay raggan keeneen. Raggii Habargidir, raggii Abgaale xildhibaanada ka dhigteen, nin kastaba xil buu u raadiyey ninkiisii ee dowladda xaqi kula hayna ka raadsadeen, sidii community ahaan isugu xirmeen. Kuwa Habargidir leefleef iyo nin dhab oo arkaysa Habargidir oo la yidhi ee dadka jiinkadahooda fuji. Midna Xasan Sheekh haddii wax laga sheega soo caytan sida naagi. Waxaase magaca Habargidir ma anfacayo. Magaca Habargidir waxaa anfacaya isku duubni. Isku duubni waxaa ka shaqayn kara dhalinyaro. Dhalinyaro Habargidir dali dibad kala qaybinta dhexdeena lagu leeyahay hebel baan wataa iyo hebel ma watay, waxaas ka dhaafa. Galmudug Qorqor iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan ha tagaano. Liibaan Axmed Xasan xaqa uu leeyahay in xisbiga GSP laga soo sharaxo. Hadduu soo dhammaysto ha tartamaano, ninkii qaato madaxweynimadan ha qaato. Oo Daar Cali soo dhaha dabasha geeda marada inay cerso ha biqlayso.